Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada waaweyn ee reer Somaliland ayaa maanta si weyn oo ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, iyadoona dadweynuhu ay kaga hortageen duleedka magaalada Saylac, islamarkaana ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, iyadoona loo qabtay xaflad si heersaraa loo soo agaasimay. Xafladdaas ay ka soo qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda, uqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro. Waxaana ugu horrayn munaasabadaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Saylac Xuseen Iidla Barqadle, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Saylac Sacad Daahir Cige, gudoomiyaha gobolka Salal Cabdilaahi Faarax Maydhane, oo iyagu dhammaantood ka warramay siday ugu faraxsan yihiin in maanta ay ku soo dhoweeyaan Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, islamarkaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan.
Waxaa igaga filan farxad iyo maamuus iyo soo dhaweyn hadal, waxaa igaga filan intay dadweynehayna kugu sheegeen ciyaarta sayliciga, welwalaha isku soo baxa iyo farxadda ay kugu soo dhaweeyeen baa iga kaafilan baa intaan oran lahaa arrintaa.
Axmed Ismaaciil Samatar horkacayo aan maanta Saylac ku soo dhaweeyey. Dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii, waa kuwaa sida fiican kuu soo dhaweynaya, kalgacalkaa iyo walaaltinimada ay kugu soo dhaweynaya. Kusoo dhawow baan ku leeyahay. Magaalada Saylac waa magaalo qadiimiya, dee burburkii dalka gaadhay unbaa iyadana gaadhay. Maanta Saylac haddii Saylac la odhan jiray ee maaragtay dee adduweynaha laga wada yaqaanay, maanta ma joogto, magaceedii baan haynaa. Waxaan ku leeyahay marka kusoo dhawaa, kusoo dhawow.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo uga mahad celiyey dadweynaha reer Saylac siday ugu soo dhoweeyeen magaalada Saylac ee xarunta gobolka.
Waxaan u mahadnaqayaa Saylac degan ee reer Somaliland ee halkan fadhiya ee isku yimid ee ciyaarta wanaagsan tusay iyo dumarka khaasatan ayaan doonayaa horta inaan u mahadnaqo. Intaa ii raacda, aniga waa markii iigu horreysay ee Saylac aan imaado nolosheeda oo dhan. Sida runta, wadajirka, isku haynta, xoojinta Somalilandna waa important, waayo marka in la xajiyo wadajirka iyo midnimada waa lagama maarmaan. Weliba haddii aad tihiin dadkii Somaliland ee dirka ahaa ee halkan ku nool, waa inaad isgarabsataan oo inaan iskala qayqaybin. Bismillaahi sallallahu
Kusoo wada duub oo soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen dadweynaha reer Saylac Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa noqonaysa mid aanay u kala hadhin dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, doona la filayo Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar inuu maalimaha soo socda ku sugnaan doono magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Waa ayaan la Diiriye Cabdilaahi iyo Cawil Cabdi Kaahin, TV-ga qaranka, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.